Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Bay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay ardayda wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhabo, waalidiin, abwaano, odayaal, waxgarad iyo haldoorka bulshada Baydhabo. Qaar ka mid ah aas-aasayaashii naadigan oo ka hadlay munaasabada ayaa ku dhawaaqay sababta ay u aasaaseen ururkan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Baay maybaa la aas-aasay bilowgii sanadkan January 7dii. Maybana ku mid ah asbaabta lan aas-aasi naadiga. Mayba jara ku jara guud ahaan dalka magaalooyin shay mayba ku jara naadiye akhris oo eedan tiro badan, naadiyadaasay oo ku tirsan qeybta oo walbarashada ku jara. Ka gobolka Baay ahaan mayba haay naadigu intiusa marwelba mar hore lagu furo, laakiin mayba geeka nagatay maalintii us Ilaahin qadari intii la furo.
Madiuna fiirini arrimo fara badan oo baahiyaha gobolka e, baahiyaha degmada e fiirini, baahiyaha lanqaba ini la hela qorayaal fara badan oo deegaanka ku bahayan, la hela baahiyaal fara badan oo gobolka imbaahanyi. Mayba laga maarmaan nagatay oon aragnay ini buuxisan baahanta ini magaalada weelata, gobolka weelada naadi akhris iyo qoraal, kaasoo runtii dadaal iyo waqti iyo juhdi dhalinyartan hortin fidiyeen geliyeen. Ilaahay ka sakow unsuurgaligek inuu wax ka bandhigan magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, aqoon-yahanadii ka qayb galay kulanka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Baydhabo, waxayna ku booriyeen dhalinta deegaanka Baydhabo inay ku dadaalaan akhriska iyo qoraalka.
Iyo qoraalku waa meelaha kaliya ee ummadiya lagu horumarin karo, annagana aan u baahnayn ama ay ka maqnayn. Marka in dad naga tirsan fikirkaas keenaan waxay markhaati ka tahay horumarka aynu ugu soconno iyo howlaha wanaagsan oo qabanayna.
Marka adduunyada markii oo dowladaha la tartansiiyo, dowladda adduunyada anka wal akhriyow badan gorataana dowladda Ingiriisku. May leedahay dhexdhexaad celcelis madila suubi dadka oo ma aragna readers she eh iyonay dadka oo walban akhriyaan madilaskana naga laska dhadhow, lanki may akhriyay maalintii 150 page.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.